Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Talaado, 8-da bisha saddexaad sanadka 2022-ka. Dad badan ayaa waxay soo weydiinayeen caanihii maalin dhaweyd aan idiin sheegay oo caruurta markay dhashaan ilaa iyo hal sana ay ka gaaraan la siinayo oo budada ahaa oo bakteriyadii laga helay, maxaa ka soo kordhay? Haddaba arrimahaasi, waxyaabaha ka soo kordhay caanahaasi iyo weliba saddexdii caano oo aan ogeyn iyo mid kale oo ay ku dareen hay-adda FDA du ay ku dartay islamarkaana suuqa laga saaray, iyo dhimashadii caruurta oo weliba korodhay ayaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Sidoo kalena waxaan ognahay sanadihii u dambeeyey Soomaalidu dalka Turkiga ayay kusii qulqulayeen, kuwa degaya, kuwa ka ganacsanaya, kuwa dalxiis u aadaya, kuwa guryo ka gadanaya. Laakiin Turkigu sharciyo cusub ayay ka soo saareen dadka viisayaasha dalxiiska ku tegaya wadankaasi iyo weliba dadka deganaashaha ka qaadanaya. Arrimahaasina waxaan rabaa sidoo kale inaan warbixin kooban aan idinka siiyo, balse marka hore aan ku hormaro. Waxaan ognahay 2 toddobaad ka hor in hay-adaha FDA da iyo CDC da oo dowladda Maraykanka u qaabilsan dhinaca kontaroolidda caanaha iyo weliba daawooyinka waxyaabaha wadankaasi soo gelaya, iyo hay-adda CDC da oo iyaduna qaabilsan cudurada faafa wadankaasi xakameyntooda, inay digniin ka soo saareen saddex caano oo budaah oo la siiyo caruurta markay dhashaan ilaa iyo hal sano ay ka gaaraan. Laba bakteriya oo khatara oo layidhahdo Cronobacter sakazakii iyo weliba Salmonella ayaa caanahaasi laga helay. Caruurta isbitalka loo dhigayo waxaa laleeyahay hadda waa ay kordheen, ilaa iyo sideed ayay gaareen. Dhimashadana hal canug ayaan ogeyn, ilmo kale ayaa u geeriyooday, laba ilmo ah ayaa ilaa hadda u geeriyooday sida saraakiisha caafimaadka ay sheegayaan. Marka saddexdii caano oo ahna horay u ogeyn oo ahaa Similac, Alimentum iyo EleCare, hadda waxaa ku soo darsoomay nuuc kale oo ka mid a caanahaasi oo hay-adda FDA da 28-kii bishii hore ay ku dhawaaqday in caanaha la yidhaahdo Similac PM 6040 sidoo kalena suuqa laga saaro, kadib markii caanahaasi ilmo uu ku xanuunsaday islamarkaana isbital lala dhigay oo laleeyahay ilmahaasi waaba u geeriyooday markii dambe. Marka caanahaasi sidoo kale hadda la yidhaahdo Similac PM 6040, waxyaabaha aad ku garan karto waxaa ka mid ah caanahaasi waxay leeyihiin sidoo kale calaamad gooni ah marka la barbar dhigo sidoo kale caanihii hore. Gasaca ay ku jiraan nambarkiisu waxa uu yahay 27032 K amaba K80, halka sidoo kale bokiska ay ku jiraanna uu yahay 27032 K800 ayaad ku garan kartaa gasaca ay caanahaasi ku jiraan. Waxaan ogeyn caanihii hore ee saddexda caano ee Similac, Alimentum iyo EleCare, waxyaabaha lagu karanaya waxay ahaayeen dijityada ugu horeeyo 22 ilaa iyo 37 laga gaaro haddii ay caanaha ku qoran yihiin, islamarkaana gasaca ay ku jiraan xarfaha ku qoran ay yihiin K8 SH iyo Z2, caanahaas waxay ahaayeen kuwa la doonayay in la celiyo. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa in taariikhda ay dhacayaan wixii ka dambeeyey 31-da bishan March oo hadda aynu ku jirno ilaa iyo laga gaaro 1-da bisha afraad sanadkan 2022-ka iyo intii ka dambeysay oo dhan caanaha soo baxay in la celinayay. Sidaa darteed marka waxaa hadda dowladdu ay leedahay waalidiintu waa inay raadsadaan caano kale oo ilmahooda ay siistaan, dhakhaatiirtooda ay la tashtaan. Haddii ilmahaada aad ku aragtay calool xanuun, inuu caanihii diidayo, in sidoo kale diaperkiisa mararka qaar saxradiisa uu dhiig la socdo, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dhakhtarka ilmahaasi aad la xiriirtaa amaba xarunta gargaarka degdega ah emergencyga aad geysaa si ilmahaasi loo daweeyo. Marka digniinahan cusub oo mar kale soo baxaya, shirkadda soo saartay caanahan oo la yidhaahdo Abbott oo ku taala Sturgis, Michigan, waxay leedahay markii baaritaano aan ka sameynay caanahaasi waxaan ogaanay in aan bakteriyadaas laga helin, laakiin ilaa hadda si mutadawacnimo ah ayaan dadka ugu baaqaynaa in ay caanahaasi soo celiyaan. Haddaba caanahaasi marka aad celiso, halkeed kala xiriiri kartaa shirkadda? Sideese lacagtaadii lagugu soo celin karaa? Shirkaddu waxay leedahay website-ka la yidhaahdo similacrecall.com ayaad gelaysaa, kadibna koodhka ku qoran gasaca aad haysato hadduu yahay kuwa la doonayo in dib loo celiyo ayaad gelinaysaa. Halkaasi ayaadan caanahaasi sheegaysaa inaad celiso, ama waxaad waci kartaa nambarka ah 1-800-986-8540, Waxaad helaysaa lacagtaadii in dib lagugu soo celiyo, ama sidoo kalena caano kale oo aysan ahayn kuwa ay saameysay caanahan in dib loo celiyo in sidoo kale dib lagu siiyo. Arrintan sidoo kale hadda Kongareeska ayay gaartay. Qaar ka mid a xubnaha Kongareeska ayaa hadda waxay ka dalbanayaan hay-adda FDA da in ay sharaxdo sababta arrintan ay u dhacday. Sida aan horey idiinku sheegay, waxaa bakteriyadan laga helay goobta warshadaasi ay ku taalo bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2021-ka, waa bishii sagaalaad. Marka waxaa la leeyahay, maxay u qaadatay muddo dhowr bilood ah in lagu baaqo in caanahaasi suuqyada amaba dukaamada iskafaalooyinka laga dejiyo oo caruur fara badan ay ku xanuunsadeen oo isbitaalka ay la galeen? Sidaa darteed ayaa marka hadda waxay tahay sababta Kongareesku ee hay-adda FDA da ay arrintaasi u doonayaan in ay jawaabo ay ka bixiso. Shirkadda Abbott ee oo ku taala Sturgis, Michigan, ilaa hadda waxay leedahay si mutadawacnimo ayaan caanahaasi suuqyada uga saarnay, laakiin markii baaritaano aan ku sameynay ilaa iyo hadda ma aanan ka helin, ayay leeyihiin, labada bakteriyo ee Cronobacter sakazakii iyo Salmonella oo la leeyahay dhammaan caruurtan waa laga helay, qaarkoodna wayba u geeriyoodeen. Gobolada markaa laga helay bakteriyadan caruurta goboladaasi waxaa ka mid ah, laba ka mid a bakteriyada waxaa laga helay gobolka Texas oo caruurta ay kula dhacday, labana gobolka Ohio, halna Minnesota. Wararka qaad waxay leeyihiin caruurta isbitaalka loo dhigay ilaa iyo sideed ayay kor u dhaafeen, laakiin laba dhimasho ah ayaa hadda la sheegaya. Ilmahan u dambeeyey oo geeriyooday halkii ay ku geeriyoodeen lama sheegin, laakiin waxaa la leeyahay caanahan dambe oo la yidhaahdo Similac BM 6040 ayaa ilmahaasi la siiyey. Sidaa darteed ayaa hay-adda FDA du 28-kii bishii hore ay ku baaqday caanahaasi mar kale in suuqa laga saaro. Marka shirkadda soo saartay caanahan oo la yidhaahdo Abbott waxa ay sidoo kale website-keeda ay ugu tacsiidaysay qoysaskii labada caruur ah ay uga geeriyoodeen isticmaalka caanaha ay shirkadaasi soo saartay. Marka weli khatarti waa ay jirtaa. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, caanahaasi weli ilmihiina ha siinina oo raadsada caano kale oo aad siisaan. Haddii aad ku wareertay caanaha aad siin lahayd, dhakhtarka kala tasho, islamarkaana weydiiya caanaha aad ugu bedeli karto caanahaasi ilmaha. Markii hore saddex ayaa la ogaa, hadda mid afraad ayaa caanaha laga digayo kusoo biiray, waana Similac BM ayaa la yidhahdaa, nambarkana waa 6040. Sidoo kale waxyaabaha aad ku garan karto waxaa ka mid a gasaca ay ku jiraan inuu ku qoran yahay 27032K80. Sidoo kale bokiska weyn ay ku jiraan 27032K800 ayaa ku qoran. Marka digniintaasi ayaan rabay mar kale waalidiinta Soomaaliyeed inaan la wadaago. Waxa ay soo weydiinayeen caanihii maxaa ka soo kordhay, ma la fasaxay mase weli arrintii way taagan tahay? Weli waa ay taagan tahay, waxaana laga yaabaaba sidoo kale waxyaabo kale oo shirkadaasi soo saartay in laga helay bakteriyadaasi, walow dhammaanba waxyaabaha shirkadu ay soo saartay aan bakteriyada laga wada helin, oo laga yaabo shirkadda haddii aad la xiriirto nafsad ahaantooda in iyagu ay kuu tilmaamaan caano kale oo aan ka mid ahayn caanaha lagu baaqayo in suuqyada laga saaro oo iskafaalooyinka laga dejiyo. Haddana la isku mahalayn karo, maadaama la leeyahay shirkaddan muddo dhowr bilooda ayaa bakteriyadan ama labadan bakteriyo laga helay. Dhinaca dalka Turkiga haddii aan eego, waxaan ognahay aan iraado ilaa iyo 10-kii sano ee u dambeeyey Soomaalidu waxay si aad ugu sii qulqulayeen dalka Turkiga. Qaar halkaasi guryo ka gadanayay, qaar ganacsi ka sameynayay, qaar degayay iyo sidoo kale qaar dalxiis u aadayay. Laakiin hadda dowladda Turkiga digniino ayay ka soo saartay dadka viisaha dalxiiska ah waddanka Turkiga ku tagayay iyo weliba dadka deganaashaha ka qaadanayay. Dowladda Turkigu waxa ay shuruudo cusub ka soo saartay dadka doonaya viisaha dalxiiska ee waddankaasi inay helaan, waxaana ay xaqiijiyeen in 10-kii bishii lasoo dhaafay ee February wixii ka dambeeyey ay shuruudahan cusub ay soo rogeen, islamarkaana hadda kadib lagu dhaqmi doono. Shuruudahan cusub waxa ay sheegeen in ka badan 850,000 oo ajaanib ah ay muddo kooban dalxiis ay doonayeen waddankaasi in ay ku yimaadaan, laakiin fiisihii dalxiiska ay arrimo kale ay u isticmaaleen, qaarkood inayba iska degeen, qaarkoodna sidoo kale inay halkaasi ganacsi ka samaysteen. Sidaan ognahay, viisa dalxiis haddii aad ku timaado waa in waqtiga aad soo gashay, waqtiga aad baxayso, halka aad degayso iyo sidoo kalena meelaha aad tegayso waa inaad caddaysaa marka viisahaasi aad soo dalbanayso. Marka iyadoo arrintaasi laga duulayo ayaa dowladda Turkiga waxa ay xaqiijisay in laga bilaabo 10-kii bishii February ee lasoo dhaafay, waa bishii lasoo dhaafay, ay shuruudahan soo rogtay oo xadidaya in qofku marka viisaha dalxiiska uu soo dalbanayo uu sheego halka uu tegayo, goobta uu degayo, meelaha sidoo kale uu booqanayo iyo sidoo kale lacagta uu wato inay tahay lacag ku filan in uu caddeeyo lacagahaasi iyo sidoo kale sida uu u qarash garaynayo.
Arrintaasi waxaa meesha laga saaray oo keliya dadka doonaya dadkooda oo Turkiga degan inay u tagaan, islamarkaana familkooda ay dib ula midoobaan. Marka arrintaasi sida muuqanaysa hadda dowladda Turkiga waxa ay leedahay viisaha dadka ajaanibta ee dalxiiska waddankaasi ku imaanaya shuruudo adag ayaa lagu soo rogi doonaa oo sidii markii hore uma fududaan doonto. Dhinaca kalena, dadka dhinaca deganaashaha wadankaasi Turkiga ku joogaya sidoo kale shuruudo adag ayaa laga soo rogay. Dadka Turkiga marka ay deganaashaha ka helaan waxa ay samayn jireen, waa iska bixi jireen, islamarkaana marka deganaashuhu ay ka dhici rabta ayay wadanka kusoo laaban jireen, islamarkaana viisa loogama baahno qofku haddii uu wadanka deganaasho ku haysto. Sidaa darteed website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa arrintaasi isbedel ku sameysay. Isbedelka ay ku samaysana waxa ay sheegtay qaybtan highlight garaysan website-ka wasaaradda arrimaha dibadda, waxay ku leedahay dadka deganaashaha wadanka Turkiga ka haysta ee ajnabiga ah waa laga kansali doonaa deganaashahooda haddii meel ka baxsan Turkiga ay ku sugnaadeen amaba ay joogeen in ka badan 120 maalmood. Waa 4 bilood. Haddii aad ka maqan tahay wadanka Turkiga oo deganaasho haysato oo aadan wadanka ku sugnayn 4 bilood, wadanka waa laga kansalayaa deganaashahaada. Marka hal sano gudahood 4 bilood oo isku xigta wadanka Turkiga kama maqnaan kartid deganaasho adigoo ka haysta. Haddii aad deganaashahaasi aad haysato oo 4 bilood ka badan aad ka maqnaato 120 maalmood, dowladda Turkiga waxay leedahay deganaashahaasi waa kaa kansaleynaa. Sidaa darteed waxaa muuqanaysa marka in dowladda Turkiga, waxaan ognahay in ilaa iyo bilihii u dambeeyba ay waday dadka sida sharci darada wadankaasi ku jooga inay xirxirto, islamarkaana ay soo masaafuriso. Dadka qaarkood dalxiis ayay ku tegayeen oo waa iska degayeen amaba ganacsi ayay ka samaysanayeen. Marka adoo fiisa dalxiisa ku tegay ma ahan in aad wadankaasi iska sii joogto. Qofka marka fiisihiisa dalxiiska waqtigii loogu talagalay inuu wadanka ka baxo ay noqoto, waa inuu wadanka ka baxo. Haddii aad deganaasho wadanka ka qaadatana, ma ahan marka deganaashihan qaadanaya, wadankii aan ka imid aan isaga laabanaya, markuu iga dhici rabo ayaan dib usoo laabanaya oo aan mar kale cusboonaysiisanaya. Marka shuruudahaasi adag ayaa dowladda Turkiga ay soo rogtay. Shuruudahaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waa idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.